Xanuun ishana hurda ka racwaday.
Xanuun baa habeenkii ka dareentay.
Alle ayaa caafimaadka bixiya, haddana in la isgargaaro waa dariiq wanaagsan. Xasan Nuur Axmed waa wiil yar oo 12 sano jir ah. Waxa uu la xanuunsanayaa cudurka kansarka oo sababay in jirkiisa uu baaba'o. Isha bidix iyo sanka ayaa ah labada meelood ee aadka uga dareemayo xanuunkan ku dhacay. 24-kii saac waxa uu la taahayaa xanuun, waxaa lagu seexiyaa cirbado lagu mudo si uu nasiino u helo. Waxa uu ku baaqayaa in bulshada Soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada ay caawiyaan si caafimaadkiisa loo baxnaaniyo.
Wiil yar ah oo dhalinyara kansarka inaa iga caawisiinaa rabaa oo iga daaweysiin. Isbitaalada kale xabad waa iga qaban waayeen, inaa iga caawisiinaa rabaa kansarka.
Nuur Axmed Ciyow, aabbaha dhalay wiilkan yar ee rajada ka leh in nolol wanaagsan uu sii helo mustaqbalka dhow, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax dhaqaale ah ee uu hayo si wiilkiisa uu caafimaad ugu helo.
Dhibaatada ninkan haysato wax aan ka hagarsatay male. Markaan dhakhtaro badan aan soo marsiiyey dabadeed, waxaan u geeyey Liibaan, ninka Geed Qalooc, Liibaan Maxamuud Macalin. Wuxuu igu yidhaahday, wiilkan Soomaaliya ha kula daalin, dalka dibaddiisa u qaad, Nairobi ama Hindiya haddii aad awooddo. Waan ku laabtay, waxaan idhi xanuuno intaan ka helayo amba aan ka weynayo waxaan kusii caawiyo ii dhiib. Hal xabood ku caawinayso Soomaaliya ha ka raadinin, hana ku dhibaatoonin. Ninkaas haddii aad qadarta qaad, haddii kale Qur-aan saaro, Ilaahi subxaana watacaala iska tawagal, ama wuu kuu dhiman ama wuu kuu fiicnaana insha Allah. Saas buu igu yidhaahday. Alxamdulilaah, qofkii Soomaaliyeed oon arko oon caawi karo, waxaan ka rajaynaynaa 1000, hal, laba, wixii aynoo heli karaan inay nagu caawiyaan. Qofkii noo na arko oon wax awoodinna, waxaan ka rajaynaynaa in faataxada uu noo soo akhriyo si uu ku caafimaado wiilkan.
Isbitaalada ku yaala gudaha dalka ayuu sheegay in wax looga qaban waayey, dalalka Indiya iyo Nairobi ay tahay halka ugu dhow ee lagu baxnaanin karo caafimaadka 12 jirkan xanuunka kansarka uu asiibay.
Sidaad u jeedaan waa Xasan, wiilkan aadka u daada yar ee xanuunkan kansarka haya. Haddana waxaa rajo weyn laga muujiyey oo ay dhakhaatiirta qaarkood ay sheegeen in wax loo qaban karo oo xanuunkan uu ka kici karo, islamarkaana nooca fudud ee kansarka qofka ku dhaco uu yahay. Waxa uu sugaya oo uu rajeynayana ay tahay in gacanta ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay wax ugu soo dhiibo si caafimaadkiisa iyo noloshiisa wiilkan da'da yar uu u hana qaado. 12 jir mustaqbal wanaagsan oo iftiimiya kale dunida iyo qoyskiisa ayuu yahay. Haddana wuxa uu qabaa fikirka ah in caawin uu heli karo. Ku caawi wiilkan yar wax yar oo aad bixisaa si noloshiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay baraaro uga dhigo. Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.